25-ka bisha shanaad 2025-ka waxaa soo yeeray laba hadal, labadaa hadal oo kala duwan ama iska soo horjeeda. 25-ka bisha shanaad wixii ka dambeeya, war wuxuu leeyahay waxaa bilaabmaysa masaa'ib badan oo doroska marka la fiiriyo. Masaa'ib badan baa bulshada kusoo socota caalamka. Waddamo badan caalamka hadda ka mid oo la garanayo waa suulayaan ayay tilmaameen kuwo badan oo hadlaya oo adorosaya oo waxyaalo badan sheegaya, laakiin cabsi ku abuuray bulshada. Balse waxaan leenahay kuwaasi been bay sheegeen, Ilaahayna run buu sheegay. Waxaan qaadanaynaa hadalka kale ee positive-ka ah ee wanaagsan. Mar walba labada hadal ee soo baxo iska soo horjeeda, kii midka xagga rajada u dhow baa anigu qaataa, dadkana u soo gudbiya, kaasoo dhahaya 2025-ka bisha shanaad 25-keeda wixii ka dambeeya murugadu waa suulaysaa, khiyaaliga waa laga baxayaa, abaarta waa laga baxayaa, shaqala-aanta waa laga baxayaa, isbeddel baa imaanaya xagga horum socodka iyo wanaagga ah. Colaado badan ayaa istaagaya, bulsho badanoo maanta nabad la-aan ku nool baa nabad helaya, kuwo badanoo maanta la xasuuqaya xasuuqoo istaagaya, nabad baa caalamka meelo badanoo hadda huraya ka dhalanaya insha Allahu tacaala. Waa positive-ka. Kuwana sidaasay dheheen, kuwana sidaasay dheheen. Mid walbana wuxuu ku dhisayaa aragtidiisa iyo cilmiga asaga uu leeyahay, markaasi aqoonta xaggaasi dadka waad uga sidataa. Laakiin mar walba positive-kaanu ka raacaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan idinkugu darayaa 3 toddobaad ha iloobinina, 3 toddobaad farxad baa la ooyi doontaan insha Allahu tacaala. 3 toddobaad haddaad laasimtaan, waxaana haleeli doontaan wax kastoo idinka hormaray. Waxaad gaari doontaan waxyaalo badan aad tirahdeen alle kuwaa ma gaari doono, mustaxiil waaye, suurtagal ma aha, ay gaari doontaan. Labadaa toddobaad waa maxay? Markay saacaddu hal saac tahay ama 7da subaxnimo, 7da subaxnimo, hal saacna dadka qaar baa u yaqaana, bisinka bismi illaahi araxmaani araxiim, basmalada ama bisinkoo dhammaystiran 777 jeer akhriso. Sidoo kale habeenkii 7da fiidnimada ama halka saaca ee fiidnimana intaasoo kaleo tirada akhriso. Wixii aad heshidna Ilaahay uga mahad celi insha Allahu tacaala. Ilaahay uga mahad celi halka saac ee subaxnimo iyo halka saac habeennimo, ama 7da habeennimo ama 7da subaxnimo, hadba saa u taqaanid. 777 bisinka bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illahi araxmaan araxiim. Waa asmaada Ilaahay, waa sifaadka Ilahay aad ku tawasulaysid, Ilaahayna faraj kugu siinayo. Cid kastoo wanaag iyo farxad ku sugan fariintaa waa anfacaysaa, cid kasta oo dhib iyo stress iyo wax ku furan yihinna waa anfacaysaa insha Allahu tacaala. Waaga.